Markan xaaladdu faraha ayay ka baxda sida muuqata, mucaaradka ayaana lagu weeraray goob ay ku shirayeen, iyadoo Daahir Amiin Jeesow stageka loogu koray. Xaaladda ayaana sidaan ahayd.
Ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeesow. Ya aabbo, ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeesow. Doorasho.
Haddaba maxaa ka dhacay halkan? Mucaaradku maxay qabanayeen? Dowladduse maxay samaysay? Xogihii ugu dambeeyey ee arrintan ayaan soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, macluumaadka laga helayo dagaalkii maanta ka dhaxay Shabeellada Dhexe ama ka dhacay Shabeellada Hoose si waaqaasa deegaanka Jasiira ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa, iyadoo xogo iyo tafaasiil dheeraada laga helay. Maxaa ka jira in Sheekh Shariif iyo ciidamo uu halkaa ku diyaarinayay ay weerareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan falaqaynaynaa, balse ugu horreyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa in mucaaradkii loogu galayo hoteeladii oo aysan xitaa shir qabsan karin? Dhacdadanse maxaad ka leedahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, muuqaalkan like saaro, meelo fog gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogto aynu ugu baahino. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa iyadoo dhowaanahan ay aada isugu dhowaanayeen mucaaradka iyo dowladda, marka la qiimeeyo in waxyaabo lid isku ah ay sameynayeen, waxyaabahaasi oo ay ka mid yihiin in dowladdu ay soo rogeysay amare ah in mucaaradku aysan shirar lagu mucaaradayo dowladda ka qaban karin magaalada Muqdisho, mucaaradkuna ay qorsheynayeen inay kulamo qabsadaan, ayaa isku dhicii ugu horreeyay sida muuqata maanta waxaa laga dhex arka halkan. Halkan oo ah hotel ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa shir aan buurnayn ku lahaa xubno mucaarada, iyada oo halkan ay soo xaadireen xubno waaweyn oo xilligan si aada u mucaarada dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahan waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo afka marku uu kala qaadaba madaxweyne Xasan Sheekh aada ugu dhammaada islamarkaana dhaliila. Sidoo kale waxaa ku sugnaa nin aan ka yaraysan, siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo ah nin ka soo jeeda Abgaal Wacbunan Abgaal Daa-uud, sidoo kalena ah ragga mayalka adag islamarkaana Xasan Sheekh aan la istusin. Haddaba maanta maxaa dhacay? Shir iyaga oo leh islamarkaana arrimo isku biirid xisbiyo iyo waxaa ka hadlaya ayaa si toosa waxaa goobtii ay ku shirayeen usoo dhex galay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, iyada oo laga dareemay stageka in ciidamo soo galeen. Xaaladda ayaana sidaa noqotay kadib markii ciidamadu ay goobta soo galeen, waxaana qalqal weyn dareemay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sida body language wejkiisa laga dareemi karo.
Ya aabbo, ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeesow. Saaxiibaday, marka doorashada loo baahan yahay waa doorasho loo dhan yahay, loo midaysan yahay. Doorasho loo midaysan yahay, loo dhan yahay. Doorashada la rabo waxaa waaye mid loo dhan yahay, loo midaysan yahay. Ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeesow. Anigu gadaashayda waxaan ka maqlayaa xisbiga Himilo Qaran waa yimid. Sax waaye, xisbiga Himilo Qaran waa ka tirsanaya, laakiin maanta inaan xildhibaankiina ahay ayaan ugu soo qeyb galay xafladda tan maanta dhacaysa. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay, waa idiin hambalyaynayaa shanta xisbi ee halkaan maanta ku bahoobay magaca quruxda badan la baxay. Insha Allah isku biiriddana way sii socon doontaa, ma aha mid halkan ku joogsanaysa, ma aha. Wax fiicanaad bilowdeen, Ilaahay idiin barakeeyo. Dalkiina ayaad u dhaqanteen dhibaatada 80 xisbi ama 90 xisbi ama 100 xisbi oo isgarab yaacayso inay dan u ahayn dalkan ayay caddaynaysaa taa. Inay xisbiyada ay isku biiraan oo ay soo gaabiyaan danta qaranka ayaa ku jirta. Waxaan rabaa inta badan xakunka maanta ragga haysta waxay ku doodaan xisbiyada ma rabaano, waxa la yidhaha doorasho ma rabaan. Waxa dhan horta marka ugu horeysa xisbi loo samaysto waa in doorasho lagu galo. Qofkaan xisbi samaysanaynin ayaan rabin doorasho. Waxaa kaloo muhiim ah doorashadu tan la rabo tee waaye, tan taageerayaashaada aada soo qoratay, aada waxayd rabta samaysatay, ma aha wax Waxa aad u soconno, waxaan u soconno waxaa waaye taageero xisbi. Markaad maqashaan, adeer, maxaa rabtaa? Ii sheeg. Meeshaan xisbiyo isku biira waaye, wax oo caay iyo wax dooda kama socoto. Aawa kaale askari haa. Xisbiyo isku biiraayo waaye, ma aha wax oo baalkee. Doorashada markaa aan raadinayno waa mid muxuu ahay cadaalad ah, ku dhisan doorasho loo dhan yahay. Doorasho loo dhan yahay markaad maqashaan, ya aabbo, ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeeso waay. Saaxiibaday, marka doorashada loo baahan yahay waa doorasho loo dhan yahay, loo midaysan yahay. Doorasho loo midaysan yahay, loo dhan yahay. Doorashada la rabo waxaa waaye mid loo dhan yahay, loo midaysan yahay.
Haddaba arrintan ayaa waxaa la arkayaa inay ka dhalan karto ay yacni qayladhaan kale oo mucaaradku ay samayn doonaan, iyo sidoo kale in markaan ay u muuqatay in mucaaradka iyo dowladda wixii ay madaxa kala dhowrtaanba ay markaan madaxa isla galeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay hoteelada ku yaal magaalada Muqdisho ogeysiisay amare ah in aysan mucaarad martigeli karin, waxyaaba lid ku ah dowladda federaalka Soomaaliyana aysan yacni martigeli karin. Shirarkii mucaaradka ayaana sidaa hakad ku gelaya, laakiin waxaa la arkayaa in hoteelada qaar ay arrintaa diideen iyagoo shirkan mucaaradka u martigeliyey, inkastoo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu leeyahay arrimo kale lagama hadlayo, ay isku biirid xisbiyo iyo waxa ayaa meesha u joognaa ee ciidanow see wax u rabtiin, laakiin ciidanka ayaa dhahaya bataatanba waxaan lama ogola ee hala joojiyo. Halkaana waxaa ka dhashay yacni shaqaaqadan, inkastoo isku dhac hub ah oo toosa uusan dhicin, laakiin waxaa la arkayaa waxaan inay bilow u yihiin waxyaabo kale oo jidka kusoo jira haddii xaaladda aan sidaan laga bedelin. Xitaa Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa Daahir Amiin Jeesow garabkiisa imaanaya si uu xaaladda u qaboojiyo. Bal gabagabadii daawada, adiga sidee ayaad u aragtaa arrintan? Maxaa la gudboon dowladda federaalka? Maxaase la gudboon mucaaradka? Sidee ayay xal ku noqon kartaa ama yacni nabad ku noqon kartaa Muqdisho? Sidee ayaase loo kala badbaadi karaa mucaaradka xilligan iyo sidoo kale dowladda federaalka? Aragtidaada qaybta hoose ee afaalada ku dhiiba iyo taladaada, muuqaalkana laygsaano meelo fogaarsii, halkana rukumo oo kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta aynu ugu baahino.